Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka oo idinka imaanaya TV-ga RTN. Weli waxaan ku jirnaa warbixinada ganacsiga iyo saameynta COVID-19. Ganacsatada yar ee wax ku iibiya hareeraha wadooyinka xaafadda Isle ee Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa dhankoodana waxay cabasho xowla ka muujinayaan in uu saameyn ballaaran ku yeeshay xanuunkaasi, kadib markii dowladda dalkani Kenya ay bandow kusoo rogtay guud ahaanba waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxa ayna sheegeen in ganacsigooda xilli hore ay ka xaroodaan, isla markaana ay waqtiyada ugu fiican ay wax iibsan jireen ay ahayd xilliyada maqribka iyo sidoo kale xilliga hore ee fiidka habeenkii. Waxa ayna hadda sheegayaan in sida loo soo rogay bandowgaasi uu saameyn ballaaran ku yeeshay. Waxaa halkaasi tagay wariyaheena Yaasir Cabdilaahi Kaahin, waxaana u kurgalay arrinkaasi. Qaar ka mid a ganacsatada ayuu la kulmay, warbixintan ayuu noo diyaariyay Yaasir.
Iyadoo uu caalamka ku badanaya saameynta caabuqa safmarka ee corona, ayaa dowladda dalkani Kenya waxay muddo ku siman 2 usbuuc ka hor soo rogtay bandow saameyn ku yeelanaya ganacsatada habeenkii, kuwaasi oo qaybo kala duwan oo xaafadan ay Soomaalidu ku badan tahay Islii ka ganacsada. Tusaale ahaan, dadka iyagu ka ganacsada ganacsiga habeenkii ee dharka ku iibiya waddada barabaraha ee xaafadda Islii ugu weyn ayaa waxay sheegeen inuu saameyn taban iyo mid toganba ku leeyahay, isla markaasina uu ganacsigoodii hoos u dhacay. Sidoo kale xukuumadda Kenya waxay ugu baaqeen in ay si weyn u danayso muwaadiniinta iyagu ka ganacsada habeenkii dharka, waxaana ay iftiimiyeen in ay haddii ay sidan kusii jiraan ay soo wajahayso dhaqaale xumo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga marka maadaama aan magacayga sheegay, waxaan rabaa waxa aan ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyaa harqaanlo. Marka waxaan ka shaqeeyaa harqaanka. Horta baryahan shaqa la'aan nagu dhacday, isu socodka dadka wuu yaraaday, magaalada dadka soo gala unbaa wax u qaban jirin annaga. Hadda wax noo soo galo ma jirto, shaqada way nagu yaraatay. Marka waxaan qabanaan garan la'aanahay, shaqa la'aanaa ka jirta magaalada. Isbeddel cusub Allaha keeno. Wallaahi shaqooyinkeen wuxuu u saameeyey si zaa'id ah weliba, oona la xisaab aanan lahayn, oo macnaha macquul ee qof bini aadan oo macnaha shaqa la'aan qabatay heerka uu gaarsiin yahan gaarsanahay. Marka maasha Allah, Ilahay wax khayr qaba ka badan Allaha keena. Inta dambe waa sugaynaa, maadaama dowladda ay ku dhawaaqday inay macnaha ay ka qabato, ay cunaqabateenna saarto, banaanka saarto, gudahana saarto. Marka alxamdulilah, waa rajo kale. Ilaahay rajo xaggiisa kama qusane, xagga Ilaahay rajo ka qabnaa insha Allah. Wallaahi habeenkii zaa'id uu noo saameeyay. Hataa habeene marmaraan shaqey jiray habeenkii oo shaqada naloo dhihi jiray meel hebel noogu imaa noo shaqeey. Hataa habeenkii socod socod ma jiro. Habeenkii meeshii 11 sac saacadaan lagu gaaro waa iska xaruunayna anaga. Okay, marka saas dhibkaasaa jira, dhibkaas aad weyna jira. Dowladda Kenya koley oo bahalkan koronaha lalahay dad badan buu saameeyey, anaga keligeena ma aha, adduunyada dhan uu saameeyey. Marka cilad badanaa jirto oo dadweynaha dhan hataa qof aan maanta hadda cilad ka sheegan karin ma jirto, nin kastaba ciladiisa uu qabaa. Marka Ilaahay inuu naga yasiro bahalkan uu naga meel dhinac nooga aadi aan ka rajaynayna Ilaahay xaggiisa. Moogiye dowladda hadda waxay qaban karta maba lebe.
Isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Awalan waxaan salaamayaa idaacadda RTN waraysigan qiimaha badan ay siisay. Haddaan ku bilaabo xaaladaha iyo jawiga ama xaaladda ganacsi ee xaafadda, gaar ahaan xaafadda, guud ahaan waddanka oo dhan, waa arrin saameyn ballaaran oo hakad weyn oo suuqa iyo ganacsiga kusoo yaa wajahay oo kusoo wajahay, oo sababtuna ay tahay cudurkan guud ee adduunka oo dhan ka dilaacay, ee adduunka oo dhan saameeyey, ee dhaqaale ahaan u saameeyey, naf u saameeyey, oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan isbitaallada u jiifaan, ganacsiyaal badan kala gooyey, dhaqaalooyin badan burburiyey, oo dhaqaale dowli ah, ku shacab ma aha, ku dowli ah hataa laftiisa saameeyey. Marka muddo dhowr bilood ayuu socday saameyntan, markii la joojiyey diyaaradihii, markii la joojiyey alaabihii dibadaha laga keenayay, ganacsiyaashii ganacsatada u dhoofisi jirtay dibadaha markay istaageen ayay saameyntu bilaabatay. Waxay soo socotayba dadkii hadda markii u dambeysay ee waddanka Kenya qaraarku laga soo saaray ee la joojiyey isu socodka ayaa iyaduna saameynta labaadna timid oo caadi xaafadda uu suuqa usoo saameeyey. Dowladdu amar waxay ku bixisay in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, inay dadku guryahooda joogaan, in goobaha la xiro oo sida ugu horeysa masaajidada, maqaayadihii oo la yareeyey oo la yiri waa cuntooyin qaaditaan bisa la ogol yahay, in xataa meesha lagu shaahiyo ama lagu qaxweeyo ma ogola. Ganacsigii habeenada oo dadku intay isu soo baxaan ay banaanada ku qaxweyn jireen oo dadka shaahlada ay furi jireen, arrimahaas oo dhan wuu saameeyey. Marka sidii uu adduunweynaha u saameeyey ayuu xaafadana u saameeyey.
Laakiin xaafadda waxay usii dheertahay, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad 70% alaabaha dibadaha ka keena oo wadanka saa ku geey ku iibiyo ganacsigooda. Dadkaasna saas baaxaddaas weyn bay u gaartay oo u saameysay, si gooni ah ay u saameysay. Markii la yidhina hala xiro goobooyinkana, dadkii dukaamada imaanaya ee suuqa kasoo adeeganaya iyaguna yaraaday. Marka dukaamadu way iska furan yihiin, laakiin wax dhaqdhaqaaq weyn oo ka socda ma jiro. Wax alaabo badan oo saa loo iibsanaya ma jiraan. In maanta o dhan waxaa laga yaaba dukaanku iska furnaada dad imaanin. Marka saameyntaas guud ayuu xagga ganacsigu uu kasoo gaaray xaafadda Islii. Dee adduunka un baanu la qabnaa oo markii kala furmo adduunku unbuu ganacsiguna furmaya. Hadduu saan kusii xirnaanada uu sii adkaadana, dee Ilaahay baan ka baryaynaa inuu hadda naga joojiyo oo xaalad deg deg ah oo Ilaahay naga qaado, si deg deg ah uu Ilaahay nooga qaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin saameyntani waa saameyn oo adduunka oo dhan.
Waa hagaag, aad bay umahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya oo ka hadlayay saameynta uu ku yeeshay xanuunkan COVID-19 ee adduunka oo idil si safmar ah markaas u waxyeeleeyey.